Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaan nasiib u yeelanay in aanu magaalada Hargeysa kula kulanno, waraysi dhinacyo badan yeelan doonana aanu la yeelano aqoon-yahan Aadan Muuse Jibriil. Aadan waxa weeyaan aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda, waa sarkaal ciidan buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa, maxaa yeelay, siyaasiyiintii waaweynaa ee ururkii xoreynta Soomaaliyeed, wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, saraakiishii waaweyneed ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ambassador Somaliland dalka Etoobiya u fadhiya, markii dambena Somaliland arrimaha Midowga Africa ayuu Addis Ababa joogay. Waa qoraa dhinaca kale, maxaa yeelay, arrimaha geeska iyo arrimaha caalamka wax badan kala socda. Waxaan jeclahay marka hore intaynan arrimaha kale u gelin, bal dhowaan waxaa magaalada Muqdisho Hotel Afrique ku geeriyooday oo halkaasi, maxaa ahayday, qaraxyo ka dhacay iyo dilba loogu geystay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa jenaraalada Soomaalida. Waxaan jeclaysanay taariikhda iyo xilligii uu isbarteen iyo waxa uu ka ogyahay taariikhda Jenaraal Maxamed Nuur Galaal in marka hore aynu bal barnaamijka ku furno oo aan Aadan wax ka weydiiyo bal xilligay isbarteen iyo wuxuu inooga iftiimin karo marxuumkaasi, iyadoo Sahana hore barnaamijyo uu leeyahay tacsidiisa uga daawateen. Aan ku soo dhaweeyo Aadan, ku soo dhawow. Bal Aadan, waxaad wax nooga sheegtaa taariikhda Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Nuur Galaal intaad ka taqaanay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa fursad wanaagsan oo anigana runtii ii siinaysa inaan ka hadlo oo maxaanku geerida Xamar ka dhacday oo Jenaraal Galaal oo nin weyn oo la wada yaqaano Soomaalida, ragga dee maanta la xusayo, ragga maxaanku dhaha caanka ah oo ah, iyo dadkii kale la dhintay meesha oo Soomaali ahaa, halkan inaan horta tacsiyad aan uga diro. Jaaniska inaa isiiseen horta marka hore waad mahadsantahay. Midda labaad, Jenaraal Galaal waxaa dee nin weyn oo la wada yaqaan, laakiin aniga si gaara marar gaara iyo wakhtiyo gaara ayaanu runtii kulannay. Waxaan ka soo qaadayaa tan u dambeysay oo ahayd markii 91-kii uu dhacay, maxaan ku dhaha, isbeddelkii weynaa oo dictaatoorkii uu Siyaad Barre uu meesha ka tegey, dalka ka tegey, dalkuna markaa uu qarka u saaraa arrimo badan oo laba wado: ma waddada nabadgelyada iyo dib u heshiinta la raacaa mise waddada dagaala ah? Taana ay u horseeday xukuumaddii ayadan laga tashan la dhisay Cali Mahdi. Anigu anoo maxaan ku dhaha Jenaraal Caydiid baan ka raacay magaalada Dirdhabe ilaa iyo Xamar ayaan ciidamadiisii kolonyadiisii sii raacay. Markii aanu Xamar gallay ayaa 4 casho aan joogay, aan doonay inaan xaaska ka soo kaxaysto, ayaan fursad u helay. Adigu Cali Mahdi la ii geeyey. Duruuf adag baa jirtay markaasoo la kala baqayey. Cali Mahdi waxaa la fadhiyey Jenaraal Galaal baa la fadhiyey. Jenaraal Galaal ayaa markaa doonayay inuu soo qabto Hargeysa arrimihii ku saabsan dagaaladii iyo waxaa. Dabeedna dayaarad ciidankii cirka ahaa oo aan garanayo nin duuliye ahoo aanu isgruub hayn uu wado ayaan soo qaadanay Jenaraal Caydiid. Dabeedna Xamar baanu wada nimi. Xamar markaanu nimi oo aan airport ka soo degnay, markiiba isaga nin jenaraal ahoo dee ciidamada la wada yaqaano, Maxamed Kaahin iyo gruubkii ciidamadii baa igala hadhay. Dabeedna Cabdiraxmaan Axmed Cali oo shir wafdi weyn oo Soodaana la shiraya ayaa ii yeedha oo yidhi warbixin sii. Taasu taasay ahayd. Marka labaadoo isugu kaay xigtana waxay ahayd mar beri dhoweyd oo inan uu dhalay halkan uu ku bixinayey oo hudheel halkaasa masallaha uu ku degay ayaan ugu tegey si aan u soo salaamo. Markaana way iswaraysannay labadaa jeer iyo mar ka horreysa oo iyadu taariikh kale ah, taariikhii Itoobiya layshayey oo isagu uu sahanka madax u ahaa. Dabeedna Itoobiya lasoo basaasayey, dayaarad uu kaxaystay, annagoo dhowr sarkaalana kaxaystay.
Intaasoo dhan baanu isniqiinay. Sidaan u iqiinay Jenaraal Galaal, wuxuu ahaa nin ka duwan saraakiishii ciidanka markaa jiray. Muxuu kaga duwanaa? Wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ahaa nin professional ah oo isagu u go'ay in fiilkaa ama hal majaalka uu ka shaqaynayo ku eg oo aan siyaasad shuqul ku lahayn. Siyaasadaha nin ku lagu sifayn karo nin professional oo military ah oo, maxaanku idhaahdaa, qaabka Soomaalida iyo qabyaaladda aad uga fog ayaan ku iqiinay. Marka dambe oo qabyaalad la dabaashay, markaa iyadoo duruuf kalaa dhalatadoo dee taa ninna loogu dudi maayo ama wax runtii dadka didiya una na anigu kuma maqal runtii. Taas waa taa dee sidaasaan u qiinay.
Marka inta aanaad 91kii Caydiid marka wada socoteen, horena waad ii sheegtay inaad Muqdisho ugu tagtay. Marka hore aad Etoobiya israacdeen ee diyaaradda ka haysateen Somalia Airline, baad ii sheegtay xilligaa inay ahayd diyaaraddu Etoobiya Soomaaliyana diyaaraduhu isumay geli jirin.
Waa su'aal wanaagsan, su'aal wanaagsan oo taariikh dheera, laakiin waxaa jirtay Maxamed Ibraahim Cigaal oo prime ministerhii in uu soo jeediyey siyaasad la yidhaahdo minor and major. Isqabadka aynu ishayno innagiyo Etoobiya, wuxuu soo jeediyey in horta bal waxa yaryar tallaabo tallaabo loo xaliyo mashaakilka, oo bal marka hore jawiga laga dhigo jawi nabadeed, Ethiopian Airline inay dul mari karto hawada soo
Waa 69 iyo 67 iyo 68 69 xilligii ra'iisul wasaaraha ahaa ee dagaalka 64kii laga soo noqday xilliyada.
markuu Ha, waa markii uu isagu prime ministerka ahaa Cigaal. Ha, siyaasad caana bay ahayd oo minor and major la yidhaaho, Somalia Airline ay dul mari karto Soomaaliya, Ethiopian Airline ay dul mari karto. Taasaa jirtay oo Galaaloo sahanka ciidamada Soomaalida madax u ah ayaa doonaya inuu ka faa'iideysto. Dabeedna annaga oo saraakiil dhowra oo ciidanka cirka oo markaa shaqada bilownay ayuuna kaxaystay. Diyaaraddii baanu raacnay. Diyaaradda kamaraa noo saaran. Kamarada annagaa wadna, rag technician oo aviationka ah. Diyaaradda waxaa wada nin la yidhaaho Faytaan ayaa oo raggii ugu horreeyey ahaa. Markaasaanu maalintii oo dhan Etoobiya dul maraynay, dayaaradina waa noo sawiraysay. Markay nala soo hadleen ciidamada Etoobiya ayaa waxay ku yidhaahdeen qoladii pilotkii, "Raadaarkii baa naga lumad oo waanu lunay, haddaanu noqonayna." Soo ma garan arrimo caynkaas.
Maabqaadi bay ahayd, sawirada qaadaysay.
Sawirada qaadaysay, ciidamadu siday u kala degan yihiin Etoobiya, waxaasoo dhan. Xil weyn oo isaga markaasaa raagalaal ayuu ahaa. Annaguna saraakiishii ciidanka cirkaanu hayno, aanu afar baanu hayno. Aanu wuxuu u ekaa nin aan jixinjixayn. Dee waa nala soo ridi karay ya goday markaanu dul maraynay, wayna soo ridi kareen, laakiin isagu wuxuu ahaa nin aan jixinjixayn ya.
91kii markaa aad la kulantay, waa tii dee USC du garaba ka noqotay. Ma nin markaa garaba buu kula muuqday mise nin wax isu soo dhaweynayo Cali Mahdi iyo Caydiid, oo markaa Cali Mahdi waa kii madaxweynaha noqday, markuu Cali Mahdi la fadhiyo ee dadku sida u kala sheegaane?
Habeenkaa markii aan magaalada gallay, magaalada Xamar waxaa la soo geliyey Caydiid oo wata saraakiil SNM ayaa magaalada soo galay. Qolyihii Caydiid ay khilaaf ka dhexeeyey oo dee Cali Mahdi uu madaxda u ahaa ayuu isagu raacsanaa, oo isagu waa kuwii laba loo kala jabay. Dabeedna qoladaasuu raacsanaa isagu, laakiin waxaan dareensanahay sida hadalladiisii markii uu igu yidhi inuu isagu doonayay labada garab inuu isu soo dhoweeyo ee Hawiye. Saasaan dareensanahay.
Markuu halkan yimi Maxamed Kaahino, markaa wasiirka gaashaandhigga iyo ahaa 91kii, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi, Ma markaasay isugu kiin dambaysay oo lagaala wareego saraakiishii ay isgaranayeene kale kaala wareegeen, mise intuu joogay wax xidhiidh baa lahaydeen oo Hargeysa iyo wuxuu u socday wax ma kaaga sheegay?
Ha. Immediately markii aanu airport ka soo degnay, qoladii baa igala wareegay.
SNM ee halkan joogtay.
Qoladii saraakiishii SNM oo Maxamed Kaahin ka mid yahay ama ugu madax yahay ayaa aniga igala wareegay. Anigu markaa toos waxaan u imi halkan madaxtooyada oo markaa dee meel kaloo ma jirin.
Madaxtooyada.
Waan xaaskii keenay iyo Cabdiraage hooyadii. Waxaan la kulmay waftigii weynaa ee Suudaan oo la fadhiya Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ii yeedho oo yidhi, "Kaale warbixisii haddaad Xamar ka timi." Markaasaan waftigii uga warramay Xamar waxa yiile oo ay ka mid yihiin kala qaybsanaantii dadkii Soomaaliyeed ee Xamar joogay. Oo ay wafdigii Suudaana su'aalo badan, nin wasiir ku-xigeenaa watay, su'aalo badan ay iga weydiiyeen. Marka intii uu joogay meesha Hargeysa 2 maalmood buu joogay. Labadaa maalmood isma anaan arag. Laakiin waxaan ogahay Cabdiraxmaan Axmed Calina inay is arkeen oo uu warbixin siiyey wixii uu ka doonayeyna, ila isagu bilaash uma imane, wax uu doonayey ay dee ay ka wada hadleen ama ka heshiiyeen baan odhan karaa. Markan dambe oo uu inanta bixinayey Hargeysa uu yimi, wax shakhsiga kamaanaan wada hadline, si guud baanu u sheekaysanay.
Hargeysa.
Laakiin wuxuu ila ekaa nin ka xun kala qaybsanaanta Soomaalida ayuu ekaa.
Aadan Muuse Jibriil, Sheekh iyo Shariifba Soomaalidu qabyaaladdu kama madhna. Intee bay gaadhsiisay maad is leedahay Jenaraal Galaal qabyaaladiisu? Dad badanna xiliyadan dambe dee waad maqlaysaa hadalhayntooda iyo sida ay wax u dhigayeen.
Duruufaa jira mar walba, mar walba wakti baa jira. Yani moodka guud iyo yuhuunta guud ay nooc tahay. Berigaa hore oo Soomaalidu berisamaadkii baa lagu magacaaba ay Soomaalidu yidhaahdaan, iyadana dhibteeday lahayd. Laakiin berigaa hore qabyaaladdu intan way ka sahlanayd siday maanta tahay. Qabyaaladdu waxay laba kaclaysay markii maamulkii Siyaad Barre uu qabyaaladda dadka u kala saaray oo qabaa'ilkii Soomaalida qaarna soo dhoweystay, qaarna colaadsaday. Laakiin anigu waxaan dareensanahay Jenaraal Galaal, waa taa aan sheego, professional buu ahaa, nin shaqadiisa u go'ay buu ahaa. Ninka caynkaasoo kalena had iyo jeer wuxuu u janjeeraa dhinaca dowlad dhiska iyo inuu dowlad arko, dowlad dhiso. Laakiin markan dambe oo Soomaalida ay sida noqotay, markan dambe dee ninna malaa'ig maaha markaas oo waxaad garanaysaa halkii ay national ay joogtay yuhuuntu, marka halkay joogtay wadan iyo wadaneedda iyo qarannimadu dadkii hoos buu uga dhacay.
Wadaniyaddu halkay joogto iyo qarannimadu.
Marka tan dambe haddii la yidhaahdo ninkii Hawiyuu noqday ama Habar Gidir buu noqday ama Caydh buu noqday, waa u garaabaya anigu. Garaabadu ma aha in aan leeyahay waa sax, laakiin way ku khasabsaa nin walba. Laakiin waxaan ogahay oo aan ku kalsoonahay mar walba isaga wax wanaagsane hadday jiraan ninka raaca inuu ahaan lahaa ama xitaa u horseeda inuu ahaan lahaa.
Waxaa jira geeridan dhacday imika iyo weerarkan uu ku dhintay Hotel Africa, meelo badan baa laga tacsiiyey. Dhinaca Somaliland, madaxweynaha Somaliland maalinta dhawada uu ka hadlayey aasaaska ciidamada qaranka Somaliland, wuu tacsiiyey, wuxuuna sheegay inuu ahaa nin qadiyadda Somaliland ka hadla. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe wuu tacsiidiyey. Dad kaloo reer Somaliland oo saraakiilina way tacsiidiyeen. Dad baa jira aan reer Somaliland ahayn iyo dad reer Somaliland oo iyagu maxay ahayd tacsidaa madaxweynaha iyo guddoomiyihii ay direen si kale u fasishay ama maxay ahayd U arkay si kale.
U arkay.
Arrimahaasoo kale maxaa lagu macnayn, maxaad is leedahay arrintaasoo kale marka dadku dee ay ku kala fikir noqdaan arrin tacsi?
Aad Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay su'aashaasi waa su'aal weyn oo dhextaala, maxaa yeelay Soomaalidii iyadoo awalba qabyaalada xaaladaha kacsan ee conflictka jira ee maanta meel walba ka jira ayaa sii kala fogeeyey. Juuqdii la yidhaahdaba cid baa fasiraysa oo si kale u arkaysa. Anigu waxaan ogahay dad badan oo reer Somalilandna ayaa arrinkaa Si kale u arkay oo u arkay tacsiyada reer Somaliland ay tacsiyadeynayaan Galaal inay qabyaaladi ku dheehan tahay. Arrinkuna dee Somaliland qabiil keliya kama koobnay, qabaa'il badan ayaa isugu yimi oo heshiiskii Burco iyo dib u heshiisiintii ay kulan siisay. Waxaa khasaba markaa inaan galo oo ka sheekeeyo ilaa iyo 60kii qabyaalad baa Soomaalida kharibtay oo indha tirtay oo u diiday inay dowlad dhisato. Qabyaaladdaasina waxa weeye laba ninoo cawaandi ah ayaa Xamar isku hirdiya. Labadaa nin mid Hawiyaa la yidhaha, midna Daarood baa la yidhaha. Runta inaynu ka sheegnaa loo baahan yahay. Labadaa nina cawaandiga ah, hadda anigu ma sheegayo dadweynaha iyo dadka caadiga ah.
Siyaasiyiinta.
Waxaan ka hadlayaa Kuwa kursiga isku haysta ka mid.
kursiga isku haya.
60kii markii dowladnimada aynu qaadanay oo Somaliland ay qaadatay oo Xamar la tegey oo loo arkayay in Soomaalinimada iyo wadannimada iyo midnimada la xoojiyo lagu buuxay taa. Xamar waxay ku buuxday labadaa nin baa ishayey, Daarood iyo Hawiyaa ishayey. Khaladka weyn oo aynu gallay wuxuu ahaa inaynu ku dhex milannay labadii nin cawaandiga ahaa, siyaasiyiintii labadaa reer ahaa, oo dabeedna xaqii Somaliland ay lahayd iyadoo reero badan ka kooban laakiin dowladda ay ku milantay. Cudurka Soomaaliduna halkaasuu horta halkaasuu fadhiyaa. Waxaan leeyahay innagu haddaynu Somaliland nahay waa inaynu very careful ka ahaana arrintaa. Maxaa yeelay Somaliland dee Daarood iyo Dir baa wada leh, ma og tahay? Waana meesha dowlad Soomaaliyeed ka samaysmi kartaa inay dadka caynkaas yimaadaan, isu yimaadaan oo taariikh hore oo ilaa iyo 100 sano ku dhowo horena dowladooda lahaa, inkastoo dee Ingiriisku dusha ka xukumayey, maantana doonaya inay wada yagleeshaan dowlad Soomaaliyeed oo example u noqota inta kale, oo labadii nin cawaandiga ahaa ee Xamar isku hayay ka madax bannaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay anigu waan tacseedaynayaa Maxamed Nuur Galaal iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee meesha kula dhintay. Gacan xaqdarra ah baa dishay. Isagana qabiil u aanayn maayo, kuwa dilayna qabiil u aanayn maayo, mabda' siyaasadeed baa meesha ku jira. Sidaa darteed odayaasheennii iyo dadkeennii tacseedeeyey Maxamed Nuur Galaal, dee nin Soomaali ka dhintay buu ahaa oo xaq buu u leeyahay in la tacsadeeyo. Laakiin waxaan leeyahay halkan Somaliland dowlad la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo kuwa le harti Somaliland ma noqon karaanna way ku khaldan yihiin. Kuwa le maxaanku idhaahdaa qabaa'ilka Xamar isku haya mid baanu garabka saaraynaana waa khaldan yihiin. Ta aan ka digaya anigu waxa weeye as runtii waayo aragnimadayda iyo aqoontayda iyo maxaanku idhaahdaa tixgelinta iyo rajada aan ka qabo tajribada Somaliland ka socotaa inay mid hirgasho oo Soomaalida u noqota Soomaalida example, qabaa'il kala duwan inay dowlad wada dhisan karaan, ayaan anigu maxaan ku idhaahdaa runtii u arkaa inay tahay midda madaxdeennu ay hoosta ka xariiqdo, in dareenkaas laga digtoonaado, in dad Somaliland ahoo kula leh dowladda Somaliland ay u arkaan inaad qabaa'il Xamar jira maxaan ku idhaahdaa xilfi la tahay. No baan leeyahay, taasi waa khalad baan leeyahay. Madaxda Somaliland, xisbiyada madaxdooda iyo aqoon-yahanka iyo cid walba, hadday ninkii doonaya Somaliland wanaagsan oo Soomaalidu ay wada leedahay qofkii doonayo, waa inaad ka digtoonaataa wax la yidhaahdo qabaa'ilka Xamar isku haya inaad mid ka mida inaad dhabarka saarto.
Waa si fiican.
Waxaa jiray gabagabadii baynu soo gaadhnay, 60kii baad taabato, halkaas su'aal baad ku celisay ah, maxay ahayday wixii Somaliland inay xilligaa ku dhex dhacday oo ragga halkaa joogay ee Aadan Cadde iyo Cabdirashiid ee Allah naxariistee, Cali Sharmaarke iyo Cabdilaahi Ciise Maxamuud iyo raggii dabadnaa halkaa jooga, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Muuse Boqorre iyo way muuqataa taas inay xilka. Iminka waxaa taagan oo dhowrka cisho u dambeeyey soconayay dadka Somaliland ka soo jeeda oo qaarna ay raacsan yihiin Farmaajiya dowladdiisa, qaarna ay raacsan yihiin qaybaha mucaaridka ah. Waxaynu arkaynay Cabdi Xaashi oo odayga guriga sare jooga ah oo shalayna lahaa Somaliland baan matelaynaa. Dad badan waxay isweydiinayaan halkuu ku matelayaa ama uu dad reer Somaliland inta badan way u baroortaanba oo Cabdaa la xumeeyey bay yidhaahdaan. 60kii ayay sidaa ugu dhex dhaceen, iminkana waxaad moodaa in weli halkay taagan inay ku dhex dhacsan yihiin oo qaarna ay garabkan raacsan yihiin, qaarna garabkan ay raacsan yihiin. Aqoontaada waayo aragnimadaada markaad dib ugu celiso arrinkaa 60kii taagnaa ay ku dhex dhaceen, maantana weli halkii ay dhex taagan yihiin, maxay tahay, maxaa yeelay taladaad siin lahayd?
Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aad iyo aad u muhima. Soomaalida waxa ka kharibani guud ahaan waxa weeye waxa la yidhaahdo Soomaali weyn ama Greater Somalia oo yacni siyaabo kala duwan loo fasirto. Soomaali weyn markii xorriyadda loo dagaalamayey, xaggana Ingiriiska xorriyad laga doonayay, xaggana Talyaaniga, dee wax wanaagsan bay ahayd oo Soomaalidii baa la rabay in laysu keeno. Laakiin markii dowlad Soomaaliyeed la dhisay oo dowladdii Soomaaliyeed ay dadkii qaarna cadaadisay oo magicii Soomaali weyn ay dadkii ku dishay oo ku gumaaday oo xorriyaadkii dadku xaqa u lahaa u diiday, Soomaali weyn markaasaa la kharibo, la dhooqeeyey. Dad baa magacooda ku shaqaysta maanta. Anigu waxaan u qabaa siyaasiyiinta Xamar joogtaa, hadday koonfur yihiin iyo hadday kuwa halka tegi yihiinba, magaca Somaliland waa la dhooqeeyey, daacadna lagama aha. Qolyaheenna halkan ka tegey oo Xamar tegey manaasib bay u doonteen, hunguri baa geeyey, laakiin waddaniyadii ma geyn. Kuwa Xamar jooga oo ilaa maanta isku meeraysanaya oo ilaa maanta aan inay isu yimaadaan oo mashruuc brograam ka duwan, maxaan ku dhahaa, qabyaaladda ka duwan oo wadaninimo ah inay isugu yimaadaan oo wada samaystaan oo dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo cadaalad ku dhisan ay Xamar ka dhisaan oo Soomaalidu u baahan tahay oo xaggaa looga baahan yahay oo xaggeenna looga baahan yahay, oo haddii Soomaali wanaagsan oo cadaalad ku dhisan tii Siyaad Barre ka duwanay xagga ay ka dhalato, dee hadalba ma jireen, dadku way isu iman lahaa. Waxa dadka kala hayaa waxa weeye afkaar aan loo daacad ahayn iyo iyadoo loo ordayo dana gaara oo shakhsiga, qabaa'ilkana lagu korayo oo sallaan laga dhiganayo. Qabaa'ilkani halkoodaasay iska joogaan, xoolahooday iska dhaqdaan, waxay dhib leeyihiin male. Laakiin waa siyaasiyiinta qoladeennan, qoladan yaan qoladeenna odhan, qoladan Xamar tagtay oo reerahan Saaqa ama reerahan kale ee cid walba ha ahaadee reer Somaliland oo xaggaa tegey, uma tegin inay Soomaali dhisaan. Waa bilaash iminka inay hadday maanta wax tarayaan. Dadku xaqdarra kuma wada socdee, labada qole ee Xamar isku haya, Farmaajo iyo qolada kale, qolo unbaa saxa, waynu garanaynaa qolada saxa. Qolada waxa saxa odhanaysa doorasho ma dhici karto ilaa wax la wada leeyahay oo consensus
Lagu galay oo laga heshiiyey
laga heshiinin, doorasho aan la gelinin, aan taa ahayni waa xaaraan. Dadkay isku diraysaa, ajnabay gacan siinaysaa. Hadday qolyahaasi ku heshiiyaan, anigu waxaan leeyahay qolada mabda'aa raacsan at least xaggaa waxbay ka tarayaan, soo ma garan? Qolada raacsan doorasho aan loo dhammayn in la galo totally waa khaldan yihiin. Taana waa burburinayaan, tii ay ka yimaadeenna magaxumay u soo jiidayaan. Dee markaa su'aal cad weeyaan taasu.
Anigu dee Xamar war weyn kama hayo, siday kale yihiinna ma aqaan, laakiin qolada raacsan doorasho loo dhan yahay halla ayaa at least xaggaa wax ka taraya.
Waxaad moodaa Somaliland in doorashooyin ku soo fool leeyihiin, qabyaaladii iyo qarannimadii iyo Somalilandnimadii iyo dimuqraadiyaddii inay si isu dhex yaacayaan oo si isu dhex qodaan oo reerihii soo xulayaan musharaxiin oo xisbiyadii u xoog siibteen in reernimo lagu, oo aad arkayso odayaal meel isugu yimi oo le maxay xisbigii hebel baanu geysanin, halka xisbigu intuu qofkiisa soo xusho. Dowladnimadeenii, Somalilandnimadii, sidee la isu waafajin karaa afartaa arrimood: Somalilandnimada, qarannimada, qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda?
Okay, taa anigu dhinac baan ka eegayaa. Waxaan ka eegayaa waa marxalad aynu maraynaa, Africa maraysa. Had iyo jeer haddaad Somaliland ama Soomaaliya keliya eegto, waa la ballaadhiyaa aragtida Africa, scope-ka aad ku eegayso. Africa waa heerkay maraysa, waa qabyaalad. Masalan, maxaa Africa loogu badan yahay in laba xisbi ama saddex xisbi ay ka dhismaan? Waa la fekeray, lixdanaadkii baa la fekeray. Waxa la yidhi haddii xisbiyada la furo oo yacni la yidhaaho nin walowba xisbiga doon samayso, qabyaalad baa daboolayd baa afka looga gelaya, reer jilib baa sii kala baxaya, 1000 qabiil bay noqonaysaa. Taa waynu soo marray, lixdankii baynu soo marray. Doorashadii 69-kii 100 in ku dhowo xisbi oo qabyaalada ayaa la soo maray. Hortaas waa taariikhda Afrika iyo taariikhdeenna. Wuxuu waa tadawur iyo evolution, waa tadawur socda. Maanta reeraa jira, laakiin berrito waxaa jiri doona xisbiye ku dhisan dabaqad. Masalan, haddii hay'ad hadday
Tijaarta oo warshadaha oo beeraleyda oo
Iminka dalkeenna xitaa trade unionkii ma joogo, trade union ma jiro. Axsaabtuna trade unionka marka hore laga bilaabaa. Axsaabteennu waa purely reer, reero.
ururada Ganacsiga iyo
Ururada ganacsiga, ururada maxaankuda shaqaalaha, ururada maalqabeenka. England markii ugu horreysay oo distoor lasoo qaado, Chartist movement baa la odhan jiray. 800 oo sannadood baa laga joogaa. Barlamaankii Westminster 700 oo sannadood baa laga joogaa. Eeg, markii ugu horreysay oo la kala qorto, shaqaaluhu ay soo biilkooda soo dhigaan iyo xuquuqdooda, 800 oo sannadood baa laga joogaa. 100 sano kadib baa ayaa barlamaanku samaysmay. Waxaynu maraynaa, adeer, tadawur dheer, development dheer Africa ay maraysaa. Innaga iminka maxaa loo baahan yahay? Wax wanaagsan waa la samayn karaa iyadoo xaqiiqadu sidaa aad sheegtay tahay, laakiin waxaynu ku talinaynaa, waxaad tidhi waa taladiina waynu gaadhnay baa tidhi, waxaynu ku talinaynaa in bal horta marka hore saddexdeenna xisbi ay ogaadaan inaanay xisbiya yihiin ahayne ay yihiin ururo. Eeg bal hadda adeer, inaanay weli xisbiya gaadhin, ay ururo yihiin. Si xisbiyaal ay u noqdaan waa in ay gaadhaan in xisbigu leeyahay trade unionkii, ururkii shaqaalaha oo xisbiga raacsan, ururkii dhallinyarada oo xisbiga raacsan, ururkii dumarka oo xisbigu raacsan, oo xisbigu uusan noqon dhowr qof oo korka ka sheegta, laakiin xisbigu uu yahay, uu ka kooban yahay ururo bulshadeed oo ah gacmihii iyo xididadii mujtamaca uu ku lahaa. Markaasaa xisbigu, markaa waxaa loo baahan yahay xisbiyadeennu horta inay marka hore trade union samaystaan, ururadii bulshada samaystaan, inay iskuul siyaasadeed samaystaan, inay siyaasiyiinta waxbaraan, inay khubaro u yeedhaan. Xisbiga South Africa mar uu casumay, maxaan ku dhahdaa, ANC ay casuntay.
ANC.
Waxay igu yidhaahdeen, war xisbiyadiinnu aan u tababaro annagu. Xisbigan ANC wuxuu jiray boqol iyo dhowr sanuu jiraa. War aanu u tababare maxaan ku dhahdaa, kaadirka xisbiga Aan tababar diyaar baanu u nahay, soo ma garan?
Volunteer ku tababarayna.
Voluntary, soo ma garan? Axsaabta Ingiriiska, Labour Partyga iyo Conservative-ku waa kuwaynu dimuqraadiyada Westminsterka aynu ku daanay. Waynu u dirsan karraa xisbiyada inay noo soo tababaraan. Dadka meesha jooga xisbiyadayna sheeganaya dadaad wax u sheegi kartaba maaha, maba gaadhsiisna inay fahmaan xisbigu muxuu yahay.
Xisbinimadiiba.
Marka anigu waxaan leeyahay, fariinta aan u diraya waxa weeye, war qolada saddexda xisbiyow, wax la yidhaho party building, xisbi dhis, barnaamij ka dhigo oo xisbi dhis sameeya si aa qabaa'ilka uga baxdaan oo xisbigu u tadawuro oo maalin maalmaha ka mida xisbigu uu national noqdo. Dowladina halkaasay ka dhisantaa. Dowlad inoo dhismaysaa ma jirto haddii xisbi inoo dhisanay aanu jirin. Xisbiyadii qabaa'il uunbay ku sii turgayaan. Waxaa in baab kale la furaa loo baahan yahay. Waxaan anigu saddexda xisbi kula talin lahaa inay bilaabaan barnaamij la yidhaahdo party building. Annagaa diyaaro inaanu wax barro, ya iyagu haddaanay garanayn inay South Africa ANC ay ka dalbadaan, inay Labour Partyga iyo xisbiyada ka dalbadaan. Africa waxaa jira meelo badan oo xisbiyadu ay ka hirgaleen iyo meelo aanay dhoweyn xisbiyadu. Africa isku wada mid maaha, soo ma garan?
Kuwa hirgala in wax lala qabsado.
Kuwa hirgalay in wax laga qabsado galbeedka Africa ay u badan yihiin. Masalan Sudan trade unionadu way ka hirgaleen, xisbiyaduna way ka hirgaleen, inkastoo diktaatoriyada dambe ay caburisay, soo ma garan? Senegal wuu ka hirgalay dimuqraadiyadu, soo ma garan? Meelo badan baa jira oo ciiddaa ka badan uu ka hirgalay, xisbiyaduna waa kala duwan yihiin. Laakiin waxaa jira South Africa waxay madax iminka u yihiin xisbiyada Southern Africa la yidhaahdo Social Democrat Party.
Ghana oo kale.
Ghana way fiican tahay, aad bay u fiican tahay.
Rwanda.
Rwanda weli iyo kuwaas, laakiin Ghana waanigan taga Ghana, waxaan tagaa, maxaan ku idhahdaa, Kofi Annan International Center. Ghana iminka waa wuu hirgalay xisbiyadu. Inay u dirsadaan ayaa loo baahan yahay. In halkaasuun la fadhiyo maaha. Dowlad dhisku kama yimaado meel cidlaah ayadaan xisbiyadii aanay dhismayn. Haddii kale weligaa qabiilun baad ahaanay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aadan Muuse Jibriil, aqoon-yahan Aadan, oo waraysigaas dhinacyada badan leena siiyey oo waano badanna xisbiyada u soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay maxay tahay aqoon-yahanna wax badan u sheegay. Aadan, aad iyo aad baad mahadsan tahay waraysigaad na siisay iyo waqtigaaga.
Mahadsanid.
Waraysiyo dambe aynu isugu iman doonaa oo ummadda aynu uga faa'iideyno aqoonta iyo maxay tahay waxyaabaha hadday dimuqraadiyadda noqon lahayd, hadday peace building iyo sida nabadda loo dhiso hadday noqon lahayd, iyo weliba arrimahan Geeska Afrika aan jecelahay, maadaama aad khabiir u tahay, inaynu bal dadka wiigiiba hal mar wax ka tusaalayno, hadday noqon lahayd Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, Kenya.
Diyaar.
Waa waxaad moodaa geeska oo dham in khilaafaadku soo baxayo oo Suudaan iyo Etoobiya ay dagaalla ka dhexeeyaan oo Kenya iyo Soomaaliya is haystaan, xilfiyo cusub samaysmeen.
Xilfiye cusub baa samaysa.
Marka waxaan doonayaa barnaamij gaar oo qoto dheer oo baxdii Sahan TV idinkaga tegeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.